Cabdinaasir, way jirtaa. Halkan Nairobi baa ka tegey. Waxaan tegey Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, miyigiisa, degmada Jariiban miyigeeda, tuulo Booc la yidhaahdo oo tuulada aan kusoo barbaaray ah. Meel baadiyaah baan tegey. Waxaa dhacday miyiga hore iyo miyiga hadda ah isku mid ma aha niyo, farqi baa udhexeeya. Beriga hore dee dadku reer guuraabay ahaayeenoo dee awrtooda iyo bay dhiyaasan jireenoo xitaa biyaha meel fog baa laga doonin jirayoo. Hadda waxaa dhacday miyiga hadda jira reer kasta gaari buu leeyahay, xerada uu degan yahay waddaa soo gasha, baraag baa barta uga qodan, waxaa la yidhahda baag baa u yaalla ay biyaha ku dhaansadaan, ay ku shubtaan. Waa markii noqoto in la guuro oo abaar darani dhacdana gaarigaa reer ku guurayaanba, awrtiibu waa iska gafar. Marka miyiga hore iyo miyigan farqiga u dhexeeya aan soo arkay wuxuu ahaa farqiga gaadiidka aad u soo batay, casriga iyo magaranaysa. Marka saas weeye. Haasaawaha marka joogto dee ninka raggaa waxaa lagu yaqaan mar kasta ubadiisa sheekadu waa iskaga dhaansantahay, ma fahanti? Dee xaalado kalena waa jireenoo waxaan ka baqayaa meeshaas humaagtaas inay si noqoto, laakiin yeelkeed marbay xaaladdu ku haysataa, wariyuhu markuu soo hor fadhiisto laalaabasha ma jirto. Niyow, miyigii markaa tegey maalin baa ariga raacay. Anigoo ariga la joogaba waxaa dhacday gabar baan ariga kala roganay, kala ceshanay calashaan suusu iskugu darsamin. Gabadhii markaa ariga kala roganay waa isnabdaysana. See tahay walaalo? Maasha Allah, waa fiicnahay. Hay, xagee degantihiin? Oo kana oo daris baan nahay. Haa, isnabdaysi dheer kadib iyo isbarasho in gabadhu inan tahay iyo in la qabo iyo ma garanaysaa. Gabadhii waxaan ku iri, warkayaan kugu daaline, iballami. Maahmaah beriga hore aan haysan jiray baa waxaa ka mid ahayd ragna waa sugato, ragna waa socoto, gabarna waa sugatee, iballami. Haddii gabadhii waa ku ballaminayaaba tiri. Waxay tiri caawa fiidkii markay tahay la kala seexdo ardaaga aqalka iigu imow. Waa garta, ma midig baa ka seexanaysaa mise bidix? Si tiri dhinaca bidix baa aqalka ka seexdaa, halka igu imow, iga toosi, halkaasaan ku sheekaysana, caawa isku kaaya keen. Goor horeba habeenkii fiidkii maqribkii markii ahayd meelahaas baa guriga agtiisa soo gala. Dee ninkaygaas oo iska xoree magaaloobay, waxaan isleeyahay ama guriga dhinac kama dhaa moogta, galab dheeraama soo tegayba.
Sax.
Guriga agtiisaan iska soo fadhiistayoo qoraxdii baa dhacdayoo aaskaa madoobaadayoo gurigiisaa meel u dhabaxnaa. Markii dadkii kala seexdeen, riyihii waxarihii wuxuu u dhigi jiray loo dhigayo, arigii la kala xareeyo, la kala seexday baa soo baxa.
Sax.
Waxaan jabac jabaca soo dhaho soo gaatamaba ardayga inantu igu ballamisay dhinacii bidixoo aqalka baa soo istaagay. Mise gabadhi waa jiiftaa, kabaheedii baa yaalla, yaraysa ugu duuban tahay, baatiyay huwan tahay. Midigtaan ka soo fadhiista, waa toosiyey, waa i garatay gabadhii. Dee waxaan ku idhi waa anigii ninkii aa ballamisay. Intaa gabadhi la fadhiyaba mid baa soo fadhiistay ordaya. Show guriga iyo aaggiisaba waa wada qof. Gabadha reerka inta seexanaya baa la sugayaaba, mid baaba ila soo fadhiistayba. Waxaa la yidhaahda walaal, waxaa rabaa inaa ii sheekeysi buu gabadhi ku bilaabo. Warsaa intaa yaabaan ku gabadha anaa la fadhiye nalaha mugseeya. Suu yidhi niyow afkaaga maal, xiniyahaagana fuul. Guryaa yaabka la arkay. Gabadha waxaan ku idhi in adeer hadee xaalad siba tahay, aniga waa ballannaye, ninkaana waa socdaaye, ragga la iskuma jabiyee.
Na kala saar.
Na kala saar ninka. Ninkee dee gabadhi waxay tiri waxaa la yidhaahdo ninkii waxay tiri nin orod iska tag, ninkaana ballannaye. Ninka waa tegey. Mar haddii gabadha ku jirto waa tegaysaa, laakiin haddii gabadha adiga afteeda loo dhiibayaa, hadalka lagu wareejinayaa, haddii aniga ay tidhaahdo soco, barta laftirkeeda lagu gorgortamayaa.
Guriga korkiisa ku korkortamasaan.
Ninkii markuu naga tagaan ku meeshaan bahala galeenba weeyo, dee lagama nasameeyo dadkee. Reerka iyo odayga xagga hurdo, islaanta guriga hurdo, aqalka ciyaalka hurdo, laguma dul sheekaysan karee. Ma meelaha meel tagno guriga u dhow. Gabadha waxay tiri waay kaa imaanaya sii tag. Alshaan kalsooni ugu qabtay gabadha i garanaysay, ma garanaysaa, maalinkii markaa sheekaysanayno galabkii aan ballansanayay maalin weyntii hore ee gabadha hadalkay ku qanacday bay tiri waay waa kaa imaanaya sii tag. Waa gooyo xaggaa meelaan tegay fariista. Wax yar markaa sugayay baa guriga dhinaciisii qof intuu ka soo baxay baa dhinaca anugu joogay maahan dhinaca kale aaday. Xaggan ka wareegay guriga maskiisa. Waxaan Inantii haadee waxaan isiri waa adig ku doonaysaayo,
Aad daba gashay.
Qooro kuma jeedee ilaa guriga meelaan ka aada mataqaan moogta iga daba imo waa iri. Qofku yuubax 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 sii leeyahay. Waa qoorta, waa dheereeyayo. Hortaan kala soo laabta. Horta ma kala soo shuu qofka soconaya waa maamadii reerka oo banaanka u socotaa.
Mm. Mm.
Xaaji rabtaa inay soo gudato, ma fahamti?
Mm. Mm.
Anna waxaan u haystaa inantii iga daba imow aan iri oo aniga i raadinayso soo socotaba. Maamadii meel geed dhinaciisa laabkiisa bay fadhiisata.
Bay fadhiisatay.
Saa markay u fadhiistaan dhinaca kale ka soo fadhiista anna. Waa maamada reerka, anigu ma ogin, laakiin gabadhi baa u haystaa moogta.
Sax.
Shilka dhici doona, waxyaabaha miyiga la yaabka aa arki doonti iyo dhibaatooyinka ka dhacay. Maamada reerka dhiiqaa laga hala gala maamada reerka oo bannaan soo aada caawa dhashubcaysanaya.
Dhiiqa dhiiqaa lagu hala gashay.
Saa markay u fadhiisatay baa anna dhinaca kale ka soo fadhiista.
Mm.
Way naxda maamadii.
Mm.
Ilaa anadu waa yaaba, waxaan is leeyahay qofka ma tiri war karaamada alle kaa qaadiyay maxaa kaa soo dabageliya, xaajaan gudananaa.
Ah.
Saan ku yidhi eedaanba xaajaan gudanayay, iga raalli ahow, xaaja iska kaa dul fuushay. Markaasaa dareemay in islaanti tahay moogta oo aniga intaa barakasharka i dhacay oo gabalbaas ii dumay oo nooc kale noqday oo xaglihii baraf i noqdeen baa halkaa u carara. Ceebta keliya iyo dhibaatada meesha ka joogta gabadha inay ii sheegto baa ka baqa maamadii, ma fahamtay?
Waa cardha.
Dib dambe uma soo jeesan, waa socda ni uu intaa guureynaya markaa miyiga taasaa igula la yaab badnay.
Ah, tasaku.
Owale fiid waraabshana, owale foolashaa jaban, owale farda fuulkana, owale faylahaa jaran, owale naga faydana, heelayaa feeraha xagan dig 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 da buu leeyahay moogta. Markaas ni waxaa igula la yaab badnaa maalin kale baa waxaan raacay idaha la raaciyey. Riyuhuna gees bay u baxeen, iduhuna gees bay u baxeen. Idihii ka daba tag baa la idaha raac.
Idaha lagu dira maalintaa.
Idaha la ii diray maalinkaas soo haray baa la idaha. Idihii baan raacay, anoo idihii la jooga baa waxa dhacday meel keynkeyn ah baa idihii soo dideen. Waa maalinka iduhu iga xirmi doonaan calashaan.
Xirmitaan see ah? Xabsi baa.
Maya, xabsi maaha. Idu waa dhacday meel kayna baa idihii iga soo dideen. Markay soo dideen madaxa isla galeen jag saas. Iduhu markay didaan calashaan meeshuna meel bannaan is ahayn madaxa isla gelayaan, laxba laxbay madaxaasa ula gelaysaa. Waa xirmeen marka, saasaa loo yaqaan idaha waa xirmeen baa la yidhahdaa. 3 saac iyo bar subaxnimay ahaydoo saa iga xirmeeno. Neef neef haddaa u tuurdhi xataa intuu intay soo ordo laxdu bay mid kale hoos gelaysaa. Si kasta intaa yeerti ma kala furi karti.
Aadna u badan yihiin.
Aad waa u badan yihiin. Jiq ma noqdeen. 3 saac iyo bar subaxnimay iga xirmeene. Qadadaa la iigu keeno anoo gubtay oo qoraxooday oo ag fadhiya. Waa inaa ag joogti markii iskood u dareeraan baa ka daba tegaysaa. Waa dhaqamada idaha ay leeyihiin, dhaqamada iduhu leeyihiin. Hebelow idaha iga xirmay haddaa maqashay ma ahan dee in xabsi ay galeen iduhu, laakiin madaxa isla galeen weeye. Dadka xoola aqoonta idaha yaqaana way garanayaan moogta. Iduhuna dee waa loogadiyo ma garanaa si gaara.
Yaabo kaa soo maray ka mid ahayd.
Marka salsalkaas waxaa ka mid ahaa calashaan. Salsalku sidiisa waa mar waxaa lale waa loo duceynayaa ratiga, mar waxaa la leeyahay hamaha dhibsan oo dee rarka ku saaran ha culaabeen, mar baa lagaa dejin doonaa. Mar waxaa la leeyahay gaadiidka kale waa inaa ugu horeysa ugu dheereysa adigu. Marba waasi. Waxaa ka mid ahaa salsalka, waa iska hargebsanayo haddaa codkiisa keeni waayo dee raalliha laga ahaado, ma garanaysa. Lagaa mudin waqaan shalow, lagaa mudin waqaan shalow, lagaa mudin shilin dheer lagu dhigin, odayaal shiraayo iyo habla kugu shaloobi. Calashaan wuxuu ugu ducaynayaa waqaan shalow lagaa mudin, shilin dheer laguu dhigin, calashaan yaan lagu qalan, waqaan lagu qalanba, waqaan shalow lagaa mudin, shilin dheer laguu dhigin, odayaal shiraayo iyo habla kugu shaloobiyin intii lagu qasho calashaan, ma garanaysa.
Ah.
Marka waqaan lagu qalan nin weeye kaas. Waqaan shalow lagaa mudin, shilin dheer laguu dhigin, odayaal shiraayo iyo habla kugu shaloobiyin buu leeyahay mogta. Mar kalena wuxuu leeyahay goodlow caynsane calool goodlow caynsane calool goodlow, siduu caynku kuu gubay amba ciribta hoos iyo cagtu way daloosha. Calashaan siduu caynku kuu gubay amba ciribta hoosiyo cagtu way dalooshaa.
Caynka maxaa laga wadaa?
Caynka caloosha neefka looga gejiyo siduu kuu gubay amba waa u dhibtoonayaayo waa daalanahay, cagta ay daloosha way ciribta hoose amba daalka iyo haa waa kula qabaa rafaadka, waa kula qabaa mogta.
Waa ka xumaha calashaan. Mm.
Marka la u ducaynayna wuxuu leeyahay gadoo bacad adigoo gadoo bacad adigoo gadoo bacad adigoo gelgeliyaal geelu kaama soo dido, adigoo gadoo bacad adigoo gelgeliyaal geelu kaama soo dido.
Cashan.
Calashaan adigoo baktiyey oo meel codlaa yaalla geelu kaama soo dido. Marka salsalka ducadiisa waa qaybahana ka mid ah. Marka wuxuu leeyahay mar kale oo uu rabo ratiga inuu moralka u dhiso oo rarka si fiican ula socdo oo uusan dareemin. Lagu tolay afartii lagu tolay afartii lagu tolay iyo weliba taartaar wariya kaaga tooboon aad uga tegaysa.
Weeye heerigu hugaa weeye, heerigu hugaa weeye, maku haamaneeya kuduba allow yaabun kuduba, allow yaabun kuduba, umbaraara kuu qala, bafta kuu garaariya. Calashaan allow yaa bun kuu dubaa, sida ragga yaa shaah ku siiy, sida dadka bun yaa kuu dubaa, wanbaraar ah kuu qalaa, calashaan kusooriyeeyaba haa, wanbaraara kuu qala, bafta kuu garaariya, haddana mara qayd ah dhar kuu xiraa.
One
Kuduba allow yaabun kuduba, allow yaabun kuduba, umbaraara kuu qala, bafta kuu garaariya. Mar kale marka wuxuu leeyahay isagoo raba inuusan dareemin, ma garanaysaa, calashaan qaalinku markii la rarayo marbuu marka cabaadaya dhahayaayo qaalinka yar, ma garanaysaa, isagoo intii jirgaamada iyo haamaha iyo uu dhibsado buu mar cabaadaya, moogta, markuu rar ku cusub yahay. Marka moralku u dhisayaa, wuxuu leeyahay waxaa jira awrta aad arkaysidoo waaweyn marxaladda ku sugan tahay waa soo mareen, koromada waaweyn aad arkaysid marxaladda ku sugan tahay waa soo mareen. Marka wuxuu leeyahay waaweyn waxaa koroma waaweyn, waxaa koroma waaweyn, kurbacyay ahaayeen, war waa adoo kaloo koray. Qaalinkaa laleeyahay, moogta, calashaan raarka la cabaadaya. Waaweyn waxaa koroma waaweyn, waxaa koroma waaweyn, kurbacyay ahaayeen, war waa adoo kaloo koray. Qulanow qulaydii, qulanow qulaydii, qulanow qulaydii, qadareeba mooye qoryay soo guraysa. Doonin deelo waxaan doonin deelo, waxaan doonin deelo, inaa sii dareeraa dadkan ugu horeynaa dawankeenu yeera, ma garanaysaa, calashaan dadkaba inaa ugu hormaraa Ha, marka wuxuu kaga soo bilaabayaa heeru calashaan rarkaan ha dhibsan, ma garanaysaa.
Baan rabnaa.
Markale wuxuu leeyahay calashaan qofka qof kasta inuu awrta raro waa ku baaba'aan, sababta wuxuu leeyahay haamaha waaweyn bay saarayaan, maalin kastay kaxaynayaan oo dhaaminayaan, hadday rabaan ma daajinayaan, waqti ma siinayaan, qof marba qof baa la boodaya calashaan. Laakiin hal nin oo gaadiidka yaqaano, rar yaqaano, turunshihiisa yaqaano, midka jilicsan yaqaano, ma garanaysaa, xeelad garanaya hadduu leeyahay waxba kama dhibaan ba leeyahay, moogta.
Sax.
Marka wuxuu leeyahay hadhaamiyo hebel hebel hadhaamiyo hebel hebel hadhaamiyo, haanta weyn ha lagu raro waa lagu hongoobaa. Hebel hebel ha dhaamiyo, haanta weyn ha lagu raro waa lagu hongoobaa. Marka salsalku waa sugaan Soomaali, sugaan Soomaali, sugaaneed cajiib ah, macno badanna ku fadhiya, wax badanna xambaarsan weeye, ma garanaysaa. Marka qaybahaasaa ka mid ahaa qaybihii aan ka xasuusto. Calashaan geelu wuxuu leeyahay jawaab. Calashaan markii la shubayo kale, markii la kaxaynayo kale, la mayracayo galabkii oo kale, calashaan markii la dheelmayo kale galabkii, ma garanaysaa. Marka jawaab baa geelu leeyahay. Jawaab geela waxaa ka mid ahaa obale 300 iyo obale 90 habeen, obale oo sadkaa yahay, obale sacnin maaliyo, obale sabool sugi waa helayaana kugu simay, obale fiid waraabshana, obale foolashaa jaban, obale farda fuulkana, obale faylahaa jaran, obale naga faydana, helayaa feeraha xagan, dig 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 da buu leeyahay, moogta. Markaas marka jawaabka geelana kaasaa ka mid ah. Cabdinaasir, waxyaabaha aniga inaan qabiil ka hadlo, inaan dadka kala sooco sooco, inaan ma garanaysaa reer afkood ku hadlo iga soocay baan kaaga sheekeynaya qisadii. Waayo aragnimo anigu aan soo maray iyo qiso igu dhacday baan wax ka bartay. Waxay ahayd anigoo askariya baa waxaa dhacday fasax ciidan soo qaatay, deegaanadeydii baan tegey. Markii aan tegey deegaanadii, fasax yar oo weli waxaan soo qaatay 15 beri ah, oo isagoo wax yar iga harsan tahay 5 beri meelahaas baa reerka aan ka dhashay ii yeereen. Markaas dagaal baa dhacay, laba qabiil baa dagaalantay. Waxaa la yidhi dagaal baa la aadayaa, niman baa nala ka dilay, waa soo aarsanaynaa, baabuur baa baxayso, ciidamaa saaran, inaan raacdaa la rabaa, qori baa lagu siinayaa, waa kuu diyaar, magaranaysa, rasaastaada waa kuu diyaar. Hade waxaa rabaa inaa raggeenni nala ka dilay aan u soo aaro, baabuurta inaan fuushaa la rabaa.
Oo dagaalka wax ka geshid.
Oo dagaalka waxay gashay. Waxaan ku eriyey anigu tolow nin dowladeed baan ahay, askari dowladeed baan ahay, ka mid ahay, shaar dowladeed baan xirnahay, fasax baan soo qaato, wax yaraa iga harsan.
Ciidan
Marka dee anigoo waxaan ku iri dowladdii u shaqeeya inaan hoos intaa u laabto. Askariga dadku waxay u haystaan inaan la dhaarin, laakiin askariga askarta waa la dhaariyaa. Aniga markaa askariga ahaa waa la i dhaariyey, waxaa la ii dhaariyey dalka iyo dadka iyo diinta intaba, ma garanaysaa, inaan u shaqeynayo si lilaahi daacada ugu shaqeyn doono.
Si daacada.
Madaxda kale in la dhaariyo dadba u haysta.
Dhaartii baan ku taagnaa, waxaan ku nin la dhaariyo, askari dowladeed la dhaariya ahay, dee hoos uma laaban karo, dagaal qabiil hoos uguma noqon karee, tolow iga daayey. Adiga tolkii tabti baan kaga faramuroogsaday, arrinta ku tala diiday, kaga tegey.
Xeradaada ku noqotay.
Xeradeyda baan ku noqday ciidanka. Yaan kabacdi 2 sano kadib baa haddana sidoo kale fasax soo qaatay, deegaanadii baa imi ama markii hore laygu dhegayoo lalahaa reer baa lagu duulaya, mise tolkiiba haddana sidii u shirsan, meel baa lagu shirsan yahay. Waa la ii yeera mar kale, waxaa la yidhi: shalay waa nagu tala diiday, waa nagu abar diiday, adigoo wiilkeenniya ah, wiilkeenni ahaa, ma garanaysaa, tolkaagi nahay, ehelkaagi nahay, baa xaggaa nooga dhaqaaqday oo iyadoo baabuurta la saaran yahay nagu tala diiday. Maantay waan kuu ducaynaynaa, dagaal baan u soconnaa, na raac. Muxuu yahay dagaalku? Waan ku yidhi. Waxaa la yidhi niman tolkeena baa la soo weeraray, waxaa la yidhaahdo niman kala laayeen, waxaan rabnaa inaan u helino. Nimanka la ii sheegayo waa nimankii 2 sano ka hor lalahaa kaala wax ka soo laa. 2 sano Baa hadda waxaa laleeyahay waa loo hiilinayaa, raac.
Baa hadda loo hiilinayaa.
Waa yaabay calashaan ninkii shalay aan la dagaalamaysay oo lagu lahaa soo dil Haa, maanta in lagu dhaho u hiili, waxay ila noqoto Soomaalida iyo waalideeda.
2 sano ka hor.
Dagaalka waxaad moodaa sab in la iskaga yeeray calashaan. Ani meesha u socdo manaf isbeeraa wataa, bilid buruuf miyaa xirna, waxaa la yidhaahdo maxay tahay, maalinba meel madaxa lagu gelinayo. Calashaan ninkii shalay lagu lahaa soo dil, maanta u hiili, wax caqliga saliimkaa qaadan karo Waa noqon weyde.
Waa noqon wey.
Waxaan ku idhi mayna raacayo. Shalayna waxaan ku idhi alxamdulilah haddaan raacin arrintaa gelin, maantana ma gelayo. Waxaan ku idhi tolow Raalli ahaado.
Raalli ah.
Calashaan marka waxaan wax ka bartay Soomaalida dagaalkeedu wax micno ku salaysan Waa cadiifad iyo qurun joogto ah.
Cadiifadda wey.
Waxay ku leeyihiin erey aan la yaabay baa jira. Waxay ku leeyihiin waa la gobonimo diriraa. Gobonimo dirir muxuu yahay?
Naftaada heli.
Maya, gobonimo dirir muxuu yahay? Ninka dagaal baa naga dhexeeya, maxay tahay gobonimadu? Ma qof anigu aan la dagaalamayo dagaal naga dhexeeya gobonimo leh? Calashaan markiiba waxay ka dhigteenba dagaalka Soomaalida waxay u haysataaba challenge baa moodaaba, wax challenge camal ah baa moodaaba, kubad in lasoo ciyaarayo meel loo baxayo baa moodaa. Waxaa la yaabay oo kaloo aan arkay nin mushaar qaadanaya oo qori haysta ama qori weyn bulshada ka yahay, reer la dagaalamaya buu, reer baa mushaar siinaya, reer kale ku duulaya. Isagu labada reer midna maaha, laakiin waa caloosha u shaqaysta.
Way dhacdaa.
Waa way dhacdaa, waa waxyaabaha cajiibka oo Soomaalida dhexdeeda ka mid ah, laakiin waalida ah. Marka niyahow Cabdinaasirow, hadalka waa dheereeyey. Waxaan wax ka bartay catifada Soomaalida iyo qabiilka sida ay u isticmaalaan iyo dagaalka joogtada ah oo maalin kasta wiil hooya dhashay waqti ku bixisay, wax lasoo baray, dagaal la iska gelinayo macnaha aan ku salaysnayn. Marka Cabdinaasir, odayaasha aniga sidaas rabay in dagaal fudud ay geliyaan, waxaan dib u ogaaday wiilashooda ay dhaleen inay jaamacada ka bartaan Turkiga, Bangaladesh, Chinaha iyo Hindiya. Ma fahamtay? Adigana si fudud ay rabaan in dagaal kuu geliyaan wax aan waxba ahayn. Meel baa maanta lagu dagaalamayaa, dad baa ku baaba'aya, hooyaa ku gablamasa, ma garanaysaa, ilmaha ku agoomoobaya, ma garanaysaa. Beri ka maalina barti baa waxaa la yidhaahdo odayaashii labada dhinac dadka madaxa isku gelinayay ku wada sheexayaan, ku sheekaysanayaan, ama siyaasi ha noqdo ama oday ha noqdo, calashaan, ma garanaysaa. Laakiin waxaa la yidhaahdo cid kasta oo fikirta oo caqliga saliimka ka shaqaysiisa, waxaad dib isku xasuusisaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala muxuu kuu abuuray, maxaa dunida laguu keenay, maxaa laguu sameeyey? Inaa reer ku duushibaa? Maya, Ilaahay inaa caabuduu kuu abuuray. Okay, wax kale marka ka bax, xagga iska dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurtay ka cabso, ka baq. Reerka iyo qabiilka iyo xabadda aa wadataan dhinac dhalinyarada ka maraan leeyahay, yaan laydin adeegsan si khaldan, naftiina yaan lagu khamaarin. Siyaasi ama oday dan kale kaaleh iyo ma garanaysaa ku adeegsan baa idan leeyahay. Intaasna fariin baa halkan fursadda uga faa'iidaysanayaa. Cid kastoo i dhegeysanaysaa fariinta u diraya dhalinyarada Soomaaliyeeda, qof kastoo naftaada ka bilow toosnaanta. Qof kasta naftiisa hadduu ka bilaabo, dhallinyaradeena Soomaaliyeed, qof qof dhibaateynaya ma jiro, qof qof waddo ku dilaya ma jiro, qof qof dulminaya ma jiro. Adigu un naftaada ka bilow, cid kale ha aadin. Niyahow, Jigjiga horta waa magaalada gobta, waa magaalada soo dhoweynta, waa.
Waa magaalo si qurux badan la igu kacay, la iga soo dhaweeyey. Waxa ay la yaabadna waxaa ka mid ahaa xaafad baan deganaa magaalada, maadaama aan ku cusbaa. Marka xaafadda meesha looga leexdo waxaa ka taagnaa tabeelo weyn, boor weyn oo uu ku dhegan yahay sawirka Cali Dhaanto, saaxiibka Cali Dhaanto sawirkiisa ku dheganaa. Marka waa ku aqoonsada, waxaan isir tilmaan kaga dhigo boorkiisa meesha ku dhegan. Maalinka dambaan soo laabtayoo meel booraa ka leexda oo Cali Dhaanto ku dhegan yahay. Saana xaafadda waa ka loo waa xaafadda baa wacday oo adiga markii dambe xaafaddeeda helay. Ilaan Jigjiga Cali Dhaanto luuq kasta waa ku dhegan yahay.
Xaysiin ahaan.
Xaysiin ahaan buu ugu dhegan yahay. Waa xaysiiyaha ugu weyn oo magaalada Jigjiga aan arkayba. Islaan reer Nogobeeda baa waxay aragta boorka Cali Dhaanto oo magaalada ka dhex taagan. Saa inta u fiirisay bay tiri dad meesha maraya, "Hooyo, hooyo, kaas muuse ahayn inankeeni wanaagsanaa? Hooyo, muuse ahayn inankeeni fiicnaa?" Sali Cali Bashiir muuse ahayn Cali Dhaanto? Sali waa asagii. Si tiri, "Hooyo, maxay saa ugu gelayaan, cawdka ugu dhajinayaan, indhaha uga ridayaan, hooyo?" Jigjiga marka Jigjiga runtii waa magaalo aad loogu soo dhaweeyey. Magaalada Jigjiga xataa ku daahi mayo, ku fakari mayo, ma garanaysaa?
Sababta?
Waa magaalo si gobonimo leh, si sharaf leh, si maamuus leh la iga soo dhaweeyey. Runtiina cimiladeeda iyo dadkeeda wanaagsan iyo kulli markaa dhan kasta ka fiiriyaba aan qalbiga usii daayay. Haddii la dhihi lahaa maanta magaalo deg, Jigjigan degi lahaa.